Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteeda meel kasta oo ku nooshiin. Waa anigii Cadar, Cadar Media, oo idinla hello. How are you guys doing? Seetiin, ma fiican tihiin? I hope inaad ladantihiin oo wanaagsan tihiin sida aniga oo kale aan idinkaga hor muuqdo oo aan idinkala kaga hadlayo hirarka gaagaaban, hirarka dhexe. Calaa ay kulli xaal, maantay, maasha Allah, tabaarak Allah, waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaa la yiraahdaa, meherka dee meherka meherada ugu qaalisan yaa ee aan ka dhicin Soomaaliya weli ee maanta ka dhacay Soomaaliya. Yaa waay qofkaas, yaa waay qofka meherkaaseyto sidaas u qaalisan yaa oo hidiya dhaqanka xitaa ku salaysan laga bixiyey? Yaa waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar u qalant yaa oo heshay wiil u qalma. Maasha Allah, waa jacayl gaamuray, waa jacayl soo jiray 31 years, 31 sano ka hor ayaa la isu soo jeclaaday. 16 years baa umalaynaya gabadha inay jirtay markay jeclaanaysay wiilka. Wiilkuna waa ka weynaa. Dee waa laba qof oo wada dhashay, waa ilmo abtiyo ilmo eedo, waa laba gayaana, inkastoo yacni xigta yihiin, Soomaaliduna isku guursadaan ilmo habreed iyo ilmo abti iyo ina adeer iyo, maasha Allah, waa close, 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 close family relationship, or what do you call it, intermarriage. Maasha Allah. Laakiin dee Muslim baynu nahay, maasha Allah, waanu isgeynaa, dad gayaan ahaan nahay, dad waxa weeyaan isguursan karaan nahay sida dhaqanku yahay, sida diintu tahay, maasha Allah. Laakiin Safiya Tusmo waxay ahayd gabar soo jeclaatay ina abtigeed oo waqtigu kala geeyey, maadaama isaguna ka weynaa. Dee malaha dee gabar kale ka raaca miya, ma garanayo, mise way kala dhumeen wallaahi. Iyaduna way ka sheekeyn doontaa. Waxaan kusoo qaadan doonaa cajalada qeybaha dhexe ayaan kaga soo qaadanaynaa, laakiin hadda aanu isla aragno meherka, meherada ugu qaalisan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay dee congratulations, Safiya Tusmo.
Waan kugu hambalyaynaynaa inaad meherkaas aad maanta halka aad kaga dhawaaqdo.
Xiya meherka lagu dhawaaqo. Caadi maaha, caadi maahan baan idin leeyahay, caadi ma ahan. Waxa weeyaan waa dadkan oo yacni soo socdo oo meesha meherka usoo socdo, maasha Allah. Waa kana wiilkii, I hope inuu meherka yahay. Waxaa la yidhaahdaa soo dhaweyntii, soo galbintii miyaa, ma garanayo. Hadday soo galeen goobta meherkii, hadda lagu dhawaaqi doonaa. Maasha Allah, waxa maasha Allah, tabaarak Allah, waxaa lagu dhigay hool aada iyo aada u qurux badan. Adinka meeshani hore uma sheegin, laakiin meesha waa Boorama, Boorama waqooyi inay tahay ayaan malaynayaa meesha meherka ka dhacayo. Marka dee waanu ognahay inay Safiyana jirto Mareykanka, meherkeedu wuxuu ka dhacayaa Boorame, iyaduna waxay joogtaa Mareykanka, ee khaasatan Ohio ayay degan tahay. Allahu akbar, aan isla fiirsanay akhiyo, naal isku daalin. So beautiful.
Gelbinaynaa boqorka iyo boqorada kusoo biiraya baaweyntii hore. Haddii Ilaahayna markhaatiisanaynaa Safiya Yoonis Jaamac aan u doonayno Cabdilaahi Yuusuf Aare inaadna siisaan iskuna gurino. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waan idin siinay Safiyo Yunis Jaamac oo aad u doonayseen Ilaahi Yuusuf Aare guddoon.
Meherka ay ku heshiiyeen Cabdilaahi Yuusuf Aare iyo Safiya Tusmo Yunis Jaamac waxa weeye 120 geela oo cagtii ku socda, 120 geel.
Oh my gosh, oh my god, 120 geela laguyi, 120 geela, 120 geela intee la geynayaa? Yaa u kala raacaya? Iyadoo Maraykan ay degantahay, ninkana businessman oo waxa weeyaan degan, maxaa la yidhaahdaa, Tanzania miyaa la dhahaa? Geela intee ku nool yahay? Geelana yaa u raacaya? Mise geela lacagaa lagu bedeloyaa? War asxaabey, maxaa jiro? Yaa 120 geela haddaa xisaabta isku dhifatay meeqay noqonaysaa? Oo min $500, I think hashi inay u taagan tahay $500. Five times 20, 120. I don't know really, 144,000 maybe. Xisaabta waa isku fiicanaa, laakiin I don't know, 20 something gram or maybe more than that. I don't know if I have to calculate. Maybe I don't have a calculator right now, but it is amazing, really. It is freaking amazing. 20, 120 camels, 120 camels. This is freaking amazing meher. What do you think? What do you think, guys? I need you say something with your comment. Leave an amazing comment. Really, this girl is, my gosh, it's such a traditional girl, traditional Somalian girl. Oh my gosh, am I speaking English? Sorry about that. Waxaan ku leeyahay waa gabar aada iyo aada hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, maasha Allah, ku dheereysa dee, waana abwaanad. Maasha Allah, maasha Allah. Isaguna waa wiil aan ka dhicin, maasha Allah. Aare waa freaking aare, he is a aare, maasha Allah, maasha Allah. Gabadha Soomaaliyeed wuxuu yaqaanaa waxa ay gasho iyo waxa ay guddo, waa inan yaqaana. Wartalo wiilashaas xaggee laga helaa dee? Yaa wallaahi bila garoobada waa gadmaayaane. See ahaan waaye, see ahaan waaye, saaxiib maa isiraayo, see ahaan waaye, sawirkiisa miya? Waan isla fiirsada akheeyo, meelaan caadi ahayn waaye.
Marka waxa weeye Weligeegii Safiyo Cabdishakuur baa jooga, walaalkeed Cabdishakuur Yoonis.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka Cabdishakuur baan ka qaaday wakaaladii oo ii wakiishay Safiyo inaan u guuriyo Cabdilaahi. Caqdigii baan dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cabdilaahi Yuusuf Aare, waxaan kuu guuriyey Safiya Tusmo Yoonis Jaamac oo weligeegu ii wakiishay inaan kuu guuriyo, meherkeyguna yahay 120 geela. Ma aqbashay guurkeeda?
Waa maalin Jimcaha.
Hayaay.
Waa ciiddii wiiga. Waxaan leeyahay.
Hayaay, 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 120 camels, 120 geela gabadhaa laga bixiya, maasha Allah. Safiya Tusma waa gabar aada iyo aada Soomaalidu u jeceshahay, waa gabar abwaanada, mu'alifada, gabar heesaaya, gabar xagga majaajilooyinka also riwaayadaha ku fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dee gabar gabayda, waana gabar dee hidiyo dhaqanka aada iyo aada ugu dhegan weeyaan. Inkastoo qaladaad hore uu dhacay, qalad laga galay, hase ahaatee maanta aara ayaa helay oo u aaray baan ku yiri, wuu aaray baan ku yiri, maasha Allah. Waa wiil Soomaaliyeed. Dhalashayna wadaagaan, igu soo ororad maaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar ay ka hadlaysa jacaylkeedii horeeto ee ahaa 16ka years, 30 Iyo 1 sano ayaa laga joogaa, 31 sano ayaa laga joogaa waqtiga ay isjeclaayeen wiilkaas. I guess inuu mistake sameeyey oo gabar kale guursaday. Mistake maahan, calafka ayaa u geeyay. Iyadoo kaga hadlaysa Cabdi Fataax meeshiisana waa tana.
Aanu ku weydiino, aad baad dhinaca nasiibka jacaylka ugu aadan nasiibkaaga jacaylku ma wanaagsana. Oday Soomaaliyeed ama nin dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa jira aad 31 sano jeclayd kuna sari weyday. Xaggee wax ka qarribeen?
Wallaahi horta qadaro badan da Ilaahay qadartiisa waxa weeyaan nasiibka nin walba dee Ilaahay horta wuxuu qoray buu marayaa. Sidaan wax u jecel lahayna waxuma helo mar walba. Adduunyadu horta sideedaba, Cabdixaafidow, waxa weeyaan waa qorshe iyo qadar. Waxaad qorshaysatay ood adigu doonayso inaad hesho iyo wax Ilaahay kuu qadaray. Cabdixaafidow, haddaan halkaa, maad aragtay, aan wax ka wiilal wanaagsan baan soo guursaday, waan carruur usoo dhalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waa is soo jeclaayeen, laakiin wax walba qadar ayay ku dhacaan. Yacni qoraalka Ilaahay ayaa wax walba ka weyn. Sida ay u hadashay ama ay u sheegtay, dee jacaylkana gabar nasiib usoo yeelatay maysan ahayn. Sometimes adigoo jacayl raadinaya ayaa waxaa la kulantaa opposite side ayaa la kulantaa. Jacaylkii aad raadinaysa oo hesha ayaa wuxuu kugu noqonayaa jacayl iska qaldan kugu noqonaya. Alxamdulilah. Laakiin Safiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda ayay dib ula kulantay jacaylkeedii hore ee 16-ka, 16-ka markii ay jirtay ay wada socdeen, ay wada sheekeysan jireen. Wiilkaasoo, maasha Allah, isaguna gabar kaleeta aroosay ayay hadda u midoobeen. Waxaan leenahay dee isku waara, labadii qof ee isku waarta ee isku baraarta ee maaragtay Ilaahay isku guuleeyo inuu Ilaahay ka dhigo, maasha Allah.
Intaan jiray cimrigayga hambalyo.
Tabaaraka Allah.
Rikoor baad dhigtay, taariikh baad dhigtay. Waan kugu hambalyaynaynaa inaad meherkaas aad maanta halka aad kaga dhawaaqdo. Waxaa lanoogu yeedhay duqaydayada.
Kuma sii dheeraanayno, kumana sii fogaanayno. Meherkaasi waa dhacay, waa 120 camels, 120 geela weeyaan. Tolow dee walaalo, waa inay qaar sadaqaysaa, qaarna gadataa, qaarna hawdka oo u daaqo. Waa inay hesho dad u raaca geelaasayto. Arontinka intay America ka move garayso inay geelaas raacayso, laakiin hey, lacag baa lagu bedelayaa, geelu dee ma soconayo. Insha Allah, Ilaahay idinkiisa intaan dib u kulmayno, waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo cibaado wanaagsan. Waxaan idin leeyahay share, subscribe, like the star, okay, until aan dib u kulmi doono. Wasalaamu.